Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin oo durba shaaciyey in xukuumadda Ciro ay wado qorsho weyn oo lagu marin habaabinayo shacabka Somaliland, xilli uu tilmaamay in xukuumadda looga fadhiyo qaadidda tallaabooyino kala duwan oo shacabka Somaliland ay si weyn diiradda u saarayaan. Haddaba go-aankii ugu weynaa oo uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo kulamadii ugu xooganaa oo mucaaradku ay ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaanu si toos ah idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey oo laga helayo kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada oo diyaarinaya qorshihii ugu xooganaa oo looga hortegayo tallaabooyinada kala duwan ee la doonayo in lagu fashiliyo shirarka nabadda looga hadlayo ee ka bilaabmaya magaaladaasi. Haddaba ujeedadu maxay tahay? Ilaa iyo hadda maxay qabteen xubnihii ka socday Somaliland ee gaaray gudaha magaaladaasi? Odayaasha ka qaybgalayasa waa kuwee? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo culus oo laga helayo garaadada beesha Dhulbahante oo iyagu si weyn uga soo horjeestay kulamada ka bilaabmaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli ay tilmaamayaan in kulamadaasi ay yihiin kuwa la doonayo in lagu fashiliyo nidaamkooda ka jira magaaladaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo kulan la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in durbe xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Ciro ay bilowday qorshe xoogan oo lagu fashilinayo tallaabooyinada kala duwan ee dimuqraadiyadda ah iyo horumarka ka soconaya Somaliland. Waxa uu xusay in la bilaabay in xabsiyada loo taxaabo siyaasiyiinta, iyada oo tallaabadaasi looga digay xukuumadda Wadani in ay kusii dhiirato. Gudoomiyaha xisbiga ayaa tibaaxay in arrintaasi aanay suuragal ahayn waqti xaadirkan, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, iyada oo marka loo eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay go-aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Isbahaysi cusub oo la xiriira mid looga soo horjeedo xukuumadda Wadani ayaa la filayaa inay sameystaan xisbiyada Kulmiye iyo Kaa. Isbahaysigan ayaana diiradda lagu saarayaa sidii dhinacyadu ay uga wada shaqeyn lahaayeen tallaabooyino isku mid ah oo ay doonayaan in ay kaga horyimaadaan xukuumadda markaasi Wadani, taasi oo ka dhigan in la joojiyo wax kasta oo la damacsan yahay oo iyagu ay u arkayaan tallaabooyino waaweyn. Arrintan ayaa bilaabatay si weynna ayaa looga hadalhayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradku ay bilaabeen kulamadii ugu xooganaa oo halkaasi ka dhacaya. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in siyaasiyiinta ay si toosa diiradda u saarayaan tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan in meesha laga saaro arrimaha ka jira halkaas, go-aanada la gaarayana ay yihiin kuwo looga soo horjeedo xukuumaddan iyo qaabka ay wax u wado. Maalmo ka hor sidaan oo kale gudoomiyaha xisbiga ka ah siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa si weyn u weeraray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ka shaqeynayo iska horkeenida bulshada Somaliland, isaga oo uu sheegay inuu ka baxay balamihii uu horey ula galay shacabka Somaliland, taasi oo tusaale cad u ah ayuu yiri in uu ka baxay wax kasta oo la xiriira balamadii horey loola galay. Hadalka kasoo yeeray siyaasiga Maxamuud Xaashi oo la rumaysnaa inuu ka mid ahaa saaxiibada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa meesha ka saaray in Ciro uusan noqon karin marka loo eego nin siyaasiyiintii iyo xubnihii sida weyn u taageeray ay ilaa ay hadda ku midaysan yihiin. Waxay sheegeen siyaasiyiintan inay si weyn u bilaabayaan kulamo looga soo horjeedo, islamarkaana diiradda ku saarayaan sidii ay u mucaaradi lahaayeen bulshadana ugu soo bandhigi lahaayeen tallaabooyinadaasi. Arrinta layaab kale ee uu maanta ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa ahayd inuu yiri doorashada waa in waqtigeeda lagu qabtaa. Shacabka ayaa si weyn arrintaasi ula yaabay, iyada oo ay sheegeen in doorashada waqtigeeda aanba la gaarin amaba soo dhoweyn. Laakiin siyaasiyiinta qaarkood ayaa qaba in gudoomiyuhu durba uu markaasi muujinayo iyo didiilo aan wanaagsaneyn oo ah dhanka Doorashooyinka iyo in Ciro uu samaysto muddo xileedkiisa muddo kordhin, taasi oo uu arkayo mid aan waqti xaadirkan la jaan qaadi karin siyaasiyiinta, suuragalna aan ahayn. Arrintaasi ayaa ka dhigan in tallaabooyino waaweyn durba lagu dhawaaqayo, go'aano hor lana lasoo saarayo si dhinacyadu ay u go'aamiyaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Kulamada mucaaradka waa kuwa marka loo eego siyaasiyiinta ama siyaasadda Somaliland dhan u jahaynaya. Inta badan siyaasiyiinta ayaa qaba in kulamadani ay wax weyn ka bedeli doonaan tallaabooyinada haatan la qaadanayo iyo go'aanada dhinacyadu ay soo saarayaan. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in looga baahan yahay xukuumadda waqti xaadirkan inay jahayso wax kasta oo siyaasad ah iyo wax kasta oo tallaabo ah oo marka loo eego muujin karta xaaladaha waqti xaadirkan ka jira gudaha Somaliland. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ilaa iyo hadda kulamo ayaa ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulamadan ayaa u dhexeeya waxgaradka beelaha Somaliland, si gaar ah beelaha dega gobolkaas, iyo madaxda ka socota Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey kulamada in looga hadlayo dhammaynta xiisada iyo colaado halkaasi hore uga dhacay, inkastoo qaar ka mid ah beeluhu ay weli tabasho xoogan qabaan. Waxaa la xaqiijiyey waxgaradka ugu muhiimsan beesha Warsangeli in ay kasoo qeybgalayaan kulamadaasi, iyada oo saacadihii u dambeeyay diiradda lagu saarayay arrimaha kala duwan ee ku saabsan sida marka loo eego loo dhammayn lahaa madmadowga halkaasi ka jira. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beeshaasi ayaa sheegay in muddooyinkii dambe si hoose looga shaqeynayay iska horkeenida beelaha Somaliland, taasi oo ka dhignayd inay u arkayeen mid aan waqti xaadirka suuragal ahayn. Waxay tilmaameen in arrintaasi ay noqotay mid ay si weyn ula fajaceen, muujiyeyna wax kasta oo deegaankaasi ka jira. Odayaasha dhaqanka beelaha ayaa qudhooda kulamo gaargaara yeelanaya, iyaga oo si hoose uga wada hadlaya arrimaha deegaankaasi ka jira, go'aanada la qaadanayo iyo sida dhinacyadu ay go'aano waaweyn uga soo saarayaan. Marka guud ahaan la eego, tallaabadaasi waxa ay tusaale cad u noqotay sida ay u go'aaminayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka jira iyo go'aanada lama filaanka ah ee maalmihii u dambeeyeyba sida weyn halkaasi looga soo saarayay. Madaxda ka socota Somaliland dhankooda waxay sheegeen in meel wanaagsan ay u marayaan kulamada soconaya, islamarkaana diiradda ay saarayaan sida kulamadaasi loo sii socodsiin lahaa loona soo saari lahaa go'aano wax ku ool ah oo muujinaya sida loo dhammaynayo xiisadaha halkaasi ka jira, go'aanada waaweynna looga soo saarayo khilaafka deegaankaasi ka jiray. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ee daafurka wararka, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.